Madaxweynaha ka horreeyey dee meheradu ka qayb geli jiray, fagaarayaasha waxay geyn jirtay xeedhooyin bay geyn jireen, laakiin aqoonsi ma raadin jirin dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waddanka wuxuu raadinaya aqoonsi caalami.
Madaxweyne Muuse dad badan yidhaahdaan qaranka uu difaacayay fagaarayaasha caalamka, markuu safar baxo doodu ka dhalin jiray, Soomaaliya xidhiidhada u jiri jirtay, markuu dalka tago oo Somaliland qadiyadeeda geeyo ayaad leedahay wuxuu geen jiray. Arrintaad ku eedanaysa aad leedahay meheradu ka qayb geli jiray.
Dee madaxweynihii hore qaranku difaaci jiray, difaaca dee haddaanu ahayn eryadka, haddaan difaaca loo aqoon qarankan intuu joogana waa la soo eriyey iyo xisbiga Kulmiye intay talinayeen. Caalamka wuxuu caalamka horgeeyey waxa weeyaan uu Somaliland u keenayna ma jiraan. Iminkana waxa weeyaan qolada Kulmiye xisaabtoodii kitaabkoodii dib ha akhrisato waxay dalkan ka geysatay, yaana ku mashquulin. Qarankan waa loo talinayaa, aqoonsi baa loo raadinayaa, horumar baa loo raadinaya, adduunka waxa lala qaybsanayaa. Xaqiiqadu waxay tahay shacbiga reer Somaliland aqoonsi caalamiya ma haystaan. Madaxweynaha waxa loo doortay waxa weeyaan waajibka faran waxa weeye inuu aqoonsiga Somaliland raadiyo oo mid ina neceb iyo mid ina jecelba ka doono.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mucaaradka iyo dadyo kala duwan waxay dhaliilayeen safarka madaxweynaha, waxaana ay sheegayeen in goobo kala duwan iyo safaro kala duwan uu dalalka jaarkaa ku tegey uu bahdil siyaasadeed kala kulmay. Arrintaas ma ku muuqataa?
Iyagu kitaabkoodu inta safar ay baxeen iyo inta xafladood ay tageen iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Gini Gorogori qaawanaaye waxa weeye cawaanka dhex fadhiyey, kitaabkoodu dib u akhristaan, yaanay ku mashquulin. Madaxweyne waxa weeyaan caalamka o dhan soo dhaweynayo, kuwii ku guuldaraystay ee waxa weeye 7 sannadood aan waxa weeyaan meel ay u baxaanaani jirin baa ka hinaasaya markay arkeen guulaha Somaliland usoo hoyday. Tahay xaalada dalku meel fiican bay marayaan. 6 bilood ka hor dalku wuxuu ku jira hubanti la'aan, shacbigu wuu hubaysnaa, dalka colaadaa ka jiray, siyaasadda guduhu way cakarnayd oo khilaaf iyo buuq badan baa ka jiray. Tadabaddu waxa weeyaan cidiba iskama wareysan jirin. Ilaahay mahaddiintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu majaraha u qabtay qaranka Somaliland, wax waliba waxay ku soo noqdeen sidoodii. Amnigii gacanta lagu soo celiyey, ciidamadii shacbiga ahaa hubaysnaana waxa weeyaan waa la qarameeyey. Qalalaasihii iyo foodadii iyo buuqii dalka ka jirayna waxa weeyaan xasilooni baa lagu soo celiyey iyo kala fogaashihii bulshada waxa weeyaan dhex yaallay. Sidoo kale siyaasaddii arrimaha dibadda iyo albaabada caalamka ee naga xidhnaana waa la furay. Oo waxa weeyaan waxaa ka wada warqabtaan 6 bilood gudahood madaxweynuhu wuxuu baxay 5 4 safar buu baxay waaweyn oo afar dowladood ugu tegey, afartaabana wuxuu kala soo hoyday guuluu kala soo hoyday. Runtii marka intaa laga yimaado waxaan arkaynay xisbiga Kulmiye oo marka madaxweynuhu meel u baxoba naqdinaya, waxa weeyaan waxa ka sheegaya. Islaan baa waxaa la yidhi ilkalahayd, markaase odaygeedii ilkalaa ku yidhi wallahi anaan afkaa ku dhufan, markaase tiri afna daayo. Xisbigii Kulmiye aynu ogeyn qarankan halkuu dhigay marxaladaha aan hore uga soo sheekeeyey waxa weeyaan inuu shacabku hubka qaato, colaadana dalka ka dhacaan, ummaddu inay waxa weyan bulshadu kala fogaato, waxa weeyaan khilaaf iyo buuq u dhasho dalka geliyey ee wixii ay qarankan iyo shacbiga ka geysteen waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland aan ogaa wixii ay geysteen baa la kala gurayaa. Runtii waxay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo waxa weeyaan aanay hor iman oo ka hadal waxa weeyaan beryahan wax siyaasadda inaanay ka hadal, laakiin waxaad mooddaa inay soo faydfaydanayaanoo haddii xukuumaddu tallaabo wanaag ay u qaaddo ay hinaasayaanoo waxa weyan ay wax ka sheegayaan xukuumadda iyo waxa weya tallaabaday qaatay. Kulmiye waxaan leeyahay idinka gudihiinna waxaa ka jira khilaaf baahsan inaad burburtaanna qarka u saaran. Marka intaydinaan safarka madaxweynuhu gelayo aydinaan waxa weeyaan naqdin oo wax ka sheegin, inaad gudihiinna khilaafka ayaa la xalisataan baa idinlaha baan odhan lahaa. Runtii madaxweynehana waxaan ku bogaadinayaa guulaha uu soo hooyey taariikhiga.
Mursal, waxaad ka hadashay safarka madaxweynaha. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mucaaradka iyo dadyo kala duwan waxay dhaliilayeen safarka madaxweynaha, waxaana ay sheegayeen in goobo kala duwan iyo safaro kala duwan uu dalalka jaarkaa ku tegey uu bahdil siyaasadeed kala kulmay. Arrintaas ma ku muuqataa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu qaaday tallaabo qarankan aan hore loogu qaadin.
Wuxuu sameeyey furfurnaan siyaasadeed, waana diblomaasiyaddii iyo xeeldheeridii siyaasadeed aan ku wadnay, aanu waxa weeyaan ku doorannay. Waxa bahdilaadana kalama kulminaya, waxa weeyaan safar walba guul buu kala yimi. Xaqiiqadu waxay tahay shacbiga reer Somaliland aqoonsi caalamiya ma haystaan. Madaxweynaha waxaa loo doortay waxa weeyaan waajibka faran waxa weeye inuu aqoonsiga Somaliland raadiyo oo mid ina neceb iyo mid ina jecelba ka doono. Tallaabada madaxweynuhu qaaday waxa weeyaan uu albaab kasta ku garaacaya dadkan horumar iyo aqoonsi ku raadinayana, mid walba guul buu kala yimi, guul darro kalama iman. Laakiin kuwii ku guul daraystay ee waxa weeye 7 sannadood aan waxa weeyaan meel ay u baxaanaani jirin baa ka hinaasaya markay arkeen guulaha Somaliland usoo hoyday. Sidaynu ka wada warqabno, xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaheedii fagaarayaasha waxay geyn jirtay xeedhooyin bay geyn jireen, laakiin madaxweynuhu wuxuu geynayaa aqoonsiga Somaliland. Waxaanu ummadda u bandhigayaa goobaha istiraatiijiga ay ku taallo Somaliland iyo sida ay u baahan tahay wax loola qabsado.
Maxaad uga jeedaa xeedhada xukuumadda hore geen jirtay? Maxaa fagaarayaasha?
Dee safarada ugu badan ee baxdaa waxay ahayd booqasho waxa weeyaan ay xeedhooyin ku geyso xafladaha iyo in xaflad looga yeedho. Laakiin madaxweynuhu qarankan buu u shaqaynayaa, waana laga gudbay xilli waxa weeyaan Somaliland gudaheeda la dhex fadhiyo, xilli qarankan loo shaqeeya baa la maraya oo waxa weyan wax loo qabto. Madaxweynaha ka horreeyey dee meheradu ka qayb geli jiray, laakiin aqoonsi ma raadin jiray dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waddanka wuxuu raadinaya aqoonsi caalamiya.
Madaxweyne Muuse dad badan ay yidhaahdaan qaranka uu difaacayay fagaarayaasha caalamka, markuu safar baxo doodu ka dhalin jiray, Soomaaliya xidhiidhada u jari jirtay, markuu dalka tago Somaliland qadiyadeeda geeyo ayaad leedahay wuxuu geen jiray. Arrintaad ku eedanaysa aad leedahay meheradu ka qayb geli jiray.
Dee madaxweynihii hore qaranku difaaci jiray, difaaca dee haddaanu ahayn eryadka, haddaan difaaca loo aqoon qarankan intuu joogana waa la soo eriyey iyo xisbiga Kulmiye intay talinayeen. Caalamka wuxuu caalamka horgeeyey waxa weeyaan uu Somaliland u keenayna ma jiraan. Iminkana waxa weeyaan qolada Kulmiye xisaabtoodii kitaabkoodii dib ha akhrisato waxay dalkan ka geysatay, yaana ku mashquulin. Qarankan waa loo talinayaa, aqoonsi baa loo raadinayaa, horumar baa loo raadinaya, adduunka waxa lala qaybsanayaa. Midna nacab midna jecelba waxa weeye waxbaa waxa weeyaan laga keenaya. Iyagu kitaabkoodu inta safar ay baxeen iyo inta xafladooda ay tageen iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Gini Gorogori qaaqaawanaaye qaawanaaye waxa weeye cawaanka dhex fadhiyey, kitaabkoodu dib u akhristaan, yaanay ku mashquulin. Madaxweyne waxa weeyaan caalamka o dhan soo dhaweynayo, boqolaal dowladood waxa weeyaan dhegeysanaya, inay ku mashquulaan looma baahna. 5ta sanana waxaan rajeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu aqoonsi keenayo caalamiya dalka.